Wadooyinku waa mid ka mid ah halbowlayaasha tiidhexaad u ah horusocodka bulsho iyo sidoo kale shacbiga hubkooda dhaqan. Halkani waa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn deegaanada Soomaalida oo sannado fara badan shacbigeedu xilligan si weyn u naawilayeen in mar run ay arkaan rajada maanta muuqata.
Kuwii bilaabe dadkan baxaya balalinaayo waa baayadooda. Kuwii ka baydhe bahdadka laxade boqonta gooyey waa baaba'ooda.
Halkan waa goobta loogu talagalay in lagu soo bandhigo gaadiidka cusub ee dowladda hoose ee magaalada Boorama ay soo bandhigtay, looguna talagalay inay qayb weyn ka qaataan horumarinta magaalada, gaar ahaan dhismaha waddooyinka. Boorama mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn taariikhan iyo sidoo kale baaxad ahaan deegaanada Soomaalida. Sannado fara badan oo magaaladani ay soo tamarinaysay taa kastoo ay leedahay, marna suuragal ma noqon in sidii la rabay loo helo jidad ku habboon isku socodka gaadiidka ka kala gudba xaafadaha iyo sidoo kale faras magaalaha magaalada Boorama. Waana tan sabab noqotay in qaybo badan oo ka mid ah jidadkii magaaladu uu xilligan ka muuqdo dayac iyo sidoo kale burbur fara badan. Balse markan waxaa soconaya dadaal baaxadiisa leh oo aan marna la hilmaami karin oo ay door weyn ka ciyaarayaan duqa magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradho iyo sidoo kale golihiisa deegaanka, kuwaasoo ku howlan bilowga qorshe cusub oo lagu qaabilayo jidadka burburku ka muuqdo ee magaalada gudaheeda iyo kuwa kale ee kasii gudba xaafadaha magaalada Boorama. Waana tan sabab u noqotay in saaka si rasmi loo daafuro gaadiidkii ugu tirada badnaa ee markan door ka qaadanaya bilowga dhismayaal cusub oo casri ah oo magaalada Boorama ka hirgala, kuwaasoo la jaanqaadaya magaalooyinka kale ee dhigeeda. Maxamed Axmed Warsame Baradho, duqa magaalada Boorama, ayaa si weyn ugu baanay inay markan ka go'an tahay in magaalada Boorama ay qaadayso tubtii horumarka, lana bilaabaya jidad cusub oo casri ah, iyadoo lala jaanqaadayo magaalooyinka kale ee dhigeeda.
Maanta ay tahay 25-kii Julaay 2023-ka, waa taariikh cusub iyo waa cusub oo u baryey degmada Boorama. Waa maalin aynu u joogno daahfurka gaadiidka waddooyinka ee dowladda hoose degmada Boorama ay ka soo iibisay cashuurtii ay ummaddani bixisay. Waxaynu u joognaa horumarinta degmooyinku inay muhiim u tahay. Haddii 23-ka degmo doorasho ee dalkeennu ka kooban yahay horumaraan, taasi inay la mid tahay in qarankeennuna horumarayo, waayo qaranku wuxuu ka kooban yahay degmooyin iyo gobollo. Taasi in la horumaryaana waxay keenaysaa in qaranku si guud uu horumaro. Adeegyada dowladda hoose ay bixisaa way fara badan yihiin, waxaana ugu muhiimsan amniga, jidadka, nadaafadda, caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale ee aasaasiga u ah bulshada. Qalabkan oo ah lix baabuur oo cusub oo aan hore loo isticmaalin oo iminka sannadkan 2022 ah xilligii ay warshadda ka soo baxeen, intaa ay soo socdeen uunbaabay jireen. Qalabkaasi oo ah qalab dhammaystiran oo qalabkii waddooyinka lagu samaynayaya waa lix baabuur. Waxay ka kooban yihiin laba iska rogo, booyaddii daamurka shubaysay, saddex cagaf oo kala ah sheewal iyo gareydhar iyo rugley. Sannadkan aynu ku jirno ee 2023-ka waxaanu soo iibinay sagaal baabuur oo iminka ay ka mid yihiin kuwa halkan taagan: gaadhiga hilibka, gaadhigaa debdemiskaan u soo iibinay, gawaadhi cashuurta in kor loogu qaado ay Noohadu ka mid tahay, gawaadhida maamulka. Waxaan rajaynayaa inay maanta noo rumowday riyo aannu ku riyoonaynay iyo hami fara badan oo aannu qabnay.
Gudoomiyaha gobolka Awdal, maarayaha wakaalada horumarinta wadooyinka ee Somaliland, gudoomiyaha jaamacadda Camuud iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ay qayb ka ahayn maayiradii soo maray magaalada Boorama ayaa dhammaantood hoosta ka xariiqay dadaalka aan la hilmaami karin ee xilligan dowladda hoose magaalada Boorama ay bilowday si loo helo jidad qurux badan oo magaalada bilicdeeda kor u qaada.
Maanta horumarkii halkii aynu gaadhsiinay way 100 jeer baa lasii limilaabay. Kaalay aynu farxadda u joognay. Waan ku faraxsanahay maanta in saddex meeyer oo xilka isku wareejiyay halkan u joogaa, weliba mid kale naga maqan uu naga yarbahalaysmo, waan uu noo iman kari waayey.
Waxa weeye, haddii muddo aadna raadinayseen oo aad lahaydeen, war raggi xaggay ku maqan yihiin? Waxaasaanu ku maqnay iyo wax kale oo noo dheer.
Oo aanaan halkii aanaan ka sheegayn ama aanaan ka muuqanin. Lacagtii lagu soo iibiyey ma ahayn tujeekee aan ka soo saarnay ama hay-ad aan ka qaadnay ama dowladdu loogu deeqday. Waxa weeyi waxa aan idinka qaadnay bulsho weynkaa magaalada degan aanu ka qaadno cadadkay dooni ha lahaadaan.
Waxaa laga joogaa muddo ku dhow 17 sannadood. Progress intan leeg inay qaadatana aniga maalin walba marka wax lagu daro farxad gaaray ii tahay, oo wixii maalintii aan ku hamiyeyey oo midhaheedii dhalay oo la harsan karayo oo wanaagsanna waa ku farxayaa. Cidda suurto gelisay, guddoomiyaha golaha deegaanku ugu horeeyo iyo maamulka dowladda hoosena, waxaan leeyahay qof aan Ilaahay bini aadamka u mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqo. Waxaan idin leeyahay gacmo furan ku soo dhowaada.
Walaalayaal, waad maqlayseen hadalkii maayarka iyo xildhibaankii hadlay iminka. Waxay noo sheegeen inay noo maqnaayeen. Hadalka ay noo sheegeen inay noo maqnaayeen, haddaynu mujtamacii gobolka deganaan nahay, waxaan leenahay annaguna waxaan mara ka nahay waxaad qabateen.
Degmada iyo maamulkiisana aad baan ugu hambalyaynayaa waxqabadkiisii oo maanta ayna ka dhicin maanta ugu horreysa Boorama. Aad baan leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Bulshada magaaladana waxaan leeyahay qacan kaliyaati xolma dhaqdo, ha la garab istaago waddankeena wixii u baahan yahay iyo gobolkuba. Hambalyo mar labaad, mar saddexaad.
Naqo waxaan u mahad celinaynaa qolyahan dowladda hoose, maamulkeeda, meeyer, meeyer ku-xigeen, xogayaha iyo golaha oo dhanba. Runtii waa tallaabo xoog, tallaabo aad iyo aad horumarka bilowgiisii weeye, waa waxyaabihii horumarka keenaya weeye. Gobolkani wuxuu ku yaal badankiisu waa buurale, waa dhul adag, wuxuu u baahan yahay qalab. Waa sidii la sheego, contract yaroo la baxaya waxba ma keeno. Waad aragteen meeyaradii, meeyarada wax u suuro galeen oo kale, sida Hargeysa oo kale, qalabkay ku bilaabeen. Haddaad dagaal gelaysa waa inaad hub la timaadaa, weelkiisii tolataa, waa weelkii horumarka kani.
Waxaan bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad agabkan halka lagu soo bandhigayo oo ah agabkii loogu talagalay waddooyinka, wax weyna ka tari doona.
Waxqabadkan maanta halkan yaallaa waa waxqabad qiimo badan oo taariikhda geli doona. Ninba meel buu soo gaadhsiiyey.
Runtii maanta degmada Boorama iyo golaha deegaankaba waxay u tahay farxad. Anu waxaan ku tilmaamayaa waa arooskii golaha deegaanka ee degmada Boorama halka ka dhacaya maanta. Kama dhacdo aroos. Runtii waan baarigayaa, waan u hambalyaynayaa. Runtii in badan bay nuxnuxda iyo xanta yar badnayd, waynay noo sheegeen wixii ay ku maqnaayeen intii aynu xamanaynay.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, maalgashiga, ganacsiga, howlaha guud ayaa dhammaantood iyaguna hoosta ka xariiqay qorshayaasha horumarneed ee xilligan dowladda hoose magaalada Boorama ay u diyaarisay shacbiga magaalada iyo sidii loo horumari lahaa magaaladan Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Waxaan sidii horeba loo yidhi hambalyaynayaa golaha degaanka, u ducaynayaa, baarigayaa shaqadan ay qabteen ayaan ku hambalyaynayaa. Maanta ammaan way leeyihiin, cidna ka baryi maayaan. Wixii ay qabteenna waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay marka hore uu jasaa'igeeda siiyo.
Waxaan moogtahay boogaadinayaa guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa iyo xoghayaha iyo tiimkooda sida moogtahay sharafta leh ee dadaalka ay u muujiyeen. Waayo waxa weeyaan qalab la'aantu horumar ma samayn karto, waayo kooskii baa aad u qaalisanaanaya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Waxaynu joognaa munaasabad tilmaamaysa harumar, tilmaamaysa nabadgelyo. Gaadiidka iyo qalabka halkan lasoo bandhigay qiimahoodu waxa uu joogaa qiyaastii lacag ku dhow $500,000, $432,000 bay joogaan. Waa barnaamij tilmaamaya in uu barnaamijkaasi barnaamij horumar yahay.
Waxaan soo dhowaynayaa oo aad iyo aad ugu ammaanayaa meeyarka magaalada.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, oo si rasmiya isagu maanta u daafuray gaadiidkan, ayaa si weyn ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta dowladda hoose oo ugu horeeya duqa magaalada Maxamed Axmed Warsame Baradho, isaguna tilmaamay inay ku bogaadinayaan ka xukuumad ahaan dadaalka ay wadaan dowladda hoose ee magaalada Boorama. Dhanka kalena soo dhoweeyey gaadiidkan cusub oo dhaqaalahaan ku fadhiya boqolaal dollar, kuwaasi oo door muuqda ka qaadan doona bilicda guud ee magaalada Boorama.
Waxaa maanta sharaf weyn iyo farxadii ah inaan ka soo qayb galo daahfurka qalabkan cusub ee qiimaha leh ee dowladda hoose ee Boorama ay keentay. Ilaahay baa mahadda koowaad iska leh. Mahadda labaadna maanta waxaynu halkan ugu mahadnaqanaa dhammaanteen golaha degaanka oo uu hogaaminayo maayarka Maxamed Axmed Warsame, uu hogaaminayo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha iyo dhammaan golaha degaanka oo runtii maanta taariikh muujiyey inay qalabka intan leeg hal mar soo wada iibsadaan, ay keenaan iyagoo weliba wada cusub oo ah aanan ahayn second hand. Haddii la dar yeelana, saa maanta hore loo sheegay oo dadkeeda loo helo, shaqayn doona 20 sano, 30 sano shaqayn doona.
Boorama waa mid ka mida magaalooyinka dalxiiska loo yimaado oo boqolaal dadweynaha ay daashadaashood u yimaadaan sanad kasta, iyagoo uga sii kala gudba magaalooyinka kale hoos yimaada isla gobolka Awdal. Wadooyin in la helaana waxay u ahayd muhiim, maadaama dad tiro badan ay sanad kasta yimaadaan, kuwaasoo xiisaynaya inay marun booqdaan magaaladan Boorama. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka Somali Cable, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.